Inuu madaxweynuhu si fiican uga fakero ra-iisul wasaaraha uu hadda qaadanayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhowaan waxaa la filayaa inuu magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo bedeli doono Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee kalsoonida lagala laabtay. Dadka siyaasadda u dhuunduleela ayaa aad u hadal haya in saacad walba la filan karo in lagu dhawaaqo wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya. Baraha bulshada ay ku wada xidhiiraan ayaa sidoo kale waxaa ka taagan hadalhayn ku aadan mas-uulka loo malaynayo in xilkaasi loo magacaabo. Imaam Cumar Macali Abshir oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu aada uga fiirsado mas-uulka uu usoo magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha. Hadalka Imaam Cumar Macali Abshir ayaa ku soo aadaya xilli ay isa soo tarayaan talooyinka loo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan mas-uulka uu soo magacaabayo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhowaan waxaa kalsoonida kala laabtay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha talada aan isleeyahay armaa loo diraa fariintaasi waxay tahay in ra-iisul wasaaraha soo socda oo imaanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan lagu kala lumin oo dadka Soomaalida ah ee siyaasadda ku dhex jira ee ku leh saameynta, sida maamul goboleedyadoo kaleeto, sida ma garanaysaa xisbiyadoo kaleeto iyo baarlamaanka dhexdiisa iyo inta maaragtay ku leh saan hore oo ireba saameynta dalka, ra-iisul wasaare madaxweynuhu inuu marka koowaad ummaddaas la tashado oo talada uu wax ka siiyo oo showrka iyo go-aamada uu qaadanayo uu ka dhaadhiciyo ayaga, oo ay noqoto wax laysla wada ogol yahay iyo wax laysla wada maaragtay qaatay ayaan kula talinayaa madaxweynaha. Sababtana waxay tahay dalkaani waa daalan yahay, shacabkaanina way daalan yihiin, dalkan iyo dadkaani in loo turay u baahan yihiin. Runtii khilaaf iyo dana isdiidan oo iska soo horjeeda si aysan noogu imaanin ayaan madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa inuu madaxweynuhu si fiican uga fakero ra-iisul wasaaraha uu hadda qaadanayo. Runtii haddii uu si fiican looga fakerin ama dadka saameynta ku lihi aysan go-aankaas isla wadaagin, waxaa ka imaan karta dadku hadday wada tasho waayeen waa la kala tashadaa. Marka madaxweynaha maanta waxaa la gudboon in uu wixii dhacay way dhaceen, laakiin waxa dhiman inuu isagu waa odagii dalka ugu sarreeyey, wayna muuqataa odagii dalka ugu sarreeyey inuu yahay, inuu marka dadka arrintaas ay quseydo uu la tashado oo labada gole ee dowladda iyo maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed runtii inuu la tashado waa qodob, waa ku talinayaa waana soo jeedinaynaa. Qodobka ku xigaya wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha uu soo xulaayo madaxweynuhu waa nuucee, waa nuucee? Ma nin shacabka u adeegayaa? Ma nin shacabka ka adeeganayaa? Ma nin madaxweynaha oo adeegayaa? Ma nin danta caamka oo adeegayaa? Waa loo baahan yahay runtii.
Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.